Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa Rocking Star Yash ayaan maanta mawduuceena ku bilaabanaynaa mar kale, saaxiibayaal, sababtoo ah filimkiisa Toxic ayaa dhowaan tiyaatarada la saari doonaa. Hadallada maalinba maalinta ka dambeysa, warbixinada iyo hadalheynta cirka sare ayay sii galayaan. Haddaba markaan ninka lagu magacaabayo Vishal Mishra, oo ah heesaha ninka u sameeyey filimka lagu magacaabayo Toxic, ayaa bartiisa Twitter X iyo Instagramka wuxuu soo dhigay sawirkaas aad arkaysiin, saaxiibayaal. Wuxuuna dhahay: "Heestii afaraad ayaan hadda soo gabagabeeyey, dhowaan, coming soon," ayuu dhaha. Waa heestii afaraad. Annagoo aan ognahay hal hees oo Tabaahi ah oo keliya in laga soo bandhigay, ayaa hadda ninkan odagaa bartiisa Twitter X wuxuu soo dhigay: "Heestii afaraad ayaan hadda soo gabagabeeyey," ayuu dhahay. Wax weyn ayaa wadada kusoo jiro. Toxic iyo heesihiisaba waa classic, ayuu yidhi. Ha ka shakininuu yidhi marnaba. Wuxuu dhahayaa laga shakin filimka Toxic heesihiisa. Annagoo aan ognahay filimkan in toddoba heesood ay ku jirto, saaxiibayaal. Afar hees ka mida waxaa iska lahaa Vishal Mishra, laba ka midna waxaa iskale ninka lagu magacaabo Ravi Basrur. Ravi Basrur hal inuu leeyahay ayaan u malaynaa. Ha, laba waay Ravi Basrur, hal kamida mid, hal kalena waxaa iskale fanaan kale ayaa iskale, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka afartii hees oo Vishal Mishra uu iska lahay, heestii ugu dambeysa waa tana, waa heestii afaraad, waana uu soo gabagabeeyey, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka ninkan odagaa hadalheynta ayuu ninkan odagaa dhag isla markii waa oo xaday. Filimka Toxic oo toddoba hees ku jirto sidee loo daawan doonaa? Anigu waaba la yaabanahaba. Toddobada hees ma filimka lagu soo dari doonaa? Hal hees ka mida miyaa lagu soo dari doonaa? I don't know, wallah ma naqaano, laakiinse waan ka warsugi doonaa, saaxiibayaal. Vishal Mishra marka ayaa hadda hadalheynta qaatay oo dhahay filimka heesta afraad waan soo gabagabeeyey. Filimkaana saacadaha ama maalmaha nagu soo aadan update culus ayaa kasoo dhici doona, saaxiibayaal, ayadoo aan ognahay Juulaay 24-keeda Ramayana goosgooska laga soo bandhigayo, laakiin Toxic ayaa update kale kasoo hormari doonaa intaana la gaarin 24-ka Juulaay, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo NTR filimkiisa lagu magacaabayo Dragon ayaa sadka dib loogu laabtay dhankaas iyo Ramoji Film City, saaxiibayaal, stuudiyaha weyn ee Hyderabad ku yaalo. Halkaas ayaa waxaa ka socda jadwal xasaasi ah oo aan innaba aan caadi ahayn, saaxiibayaal. Jadwalkan xasaasigana wuxuu dhex marayaan gabadha lagu magacaabayo Rukmini Vasanth iyo NTR, saaxiibayaal, oo muuqaalo kookooban halkaas looga duubayo, saaxiibayaal. Shaqada filimkana waa ay socotaa. Prashanth Neelna noo akhbaar, noo sawir, noo wax walbo. Wuxuu leeyahay wax walbo oo filimkan ku saabsan birrif yar ba Allaha ka dhigay banaanka inay u baxdo haba yaraa tahay maraba, ayuu dhahay. Tiimka filimka wuu la kulmay, wuu la fadhiista tiimka. Wuxuu ku dhahay wax yar oo qalada haddii ay banaanka ay u baxaan oo sawir ah, sawira ugu yaree, wuxuu dhahay haddii banaanka u baxaan akoonkiina ayay ka jeebantaha, ayuu yidhi, dhammaantiin. Marka waa inaa isceshatiin oo taagan yahay. Marka sidaa darteed marka hadda sawir ee muuqaa warbixinadaas ayaa hadda kasoo baxayo. Wax sawira kama soo bixin, laakiin duubista Rukmini iyo NTR oo keliya ayay ku socotaa ayaa layidhi. Jadwal xasaasi ah ayaana dhankaas iyo Hyderabad ka socota, saaxiibayaal. Sidaan waad ognahay, filimkan 11-ka Juun 2027-da ayaa tiyaatarada la saari doonaa. Shaqadana si xooliha ayay u socotaa. NTR Dragon part 1 waa lasoo gebagabeeyey, haddana part 2 ayaa duubistiisa ay socotaa oo weliba si layaab leh ay u socotaa, saaxiibayaal. Ramoji Film City halkaas iyo Hyderabad ayaana laisla joogaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabayo Rana Daggubati ayaa mar kale waxaa lagu arki doonaa filim awood badan inuu laadar uu ka noqdo, saaxiibayaal. Inkastoo filimkan filimadii caadiga ahayd madadaalada dhammaystiran leh ee actionka ahaa iyo koonfureer Koonfur Hindi ay lahaayeen ma aha. Filimkan waa filim reer Koonfur Hindi ay leeyihiin, laakiin waa filim tafaaful ah, magaciisana waa Jai Hanuman, saaxiibayaal. Filimkan waxaa hogaamiyaalka ah Rishab Shetty oo atooraha koowaad ah iyo atooraha labaad oo ah ninka lagu magacaabo Teja Sajja, halka Rana Daggubatiina uu ka noqon doono laadar. Wadahadaladu hadeertaa Rana Daggubati, ninka lagu magacaabo Prashanth Varma iyo shirkadda lagu magacaabo Mythri Movie Makers si xowli ah ayuu u socdaa. Ninka lagu magacaabay Rana Daggubatina waxaa loo soo bandhigay door laadar ah oo Ravan lagu magacaabo awood badan ayaa loo soo bandhigay filimka lagu magacaabo Jai Hanuman, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Rana Daggubati inuu aqbalo ayay u badan tahay, maadaama ninkan odaygaa tan iyo markuu filimkii Baahubali 2 iyo Baahubali 1 uu keenay saaxadda oo ka bax, ninkan odaygaa filimadiisa eber ay noqdeen. Hadda qorshaha waxa uu yahay ayaa laisla dhex maraa, saaxiibayaal, in uu filimka lagu magacaabo Jai Hanuman.
Ee tafaafulka oo kasoo muuqan doona, saaxiibayaal. Wadahadaladuna si aan inaba aan caadi ahayn ayay u socotaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, Thalapathy Vijay filimkiisii Jana Nayagan soo wax u wadaa. Maalin dhexdaas waxaan idinla soo wadaagay Thalapathy Vijay wuxuu rabaa inuu clash la galo wiilkiisa lagu magacaabo Jenso Sanjay. Filimka uu directorka uu ka yahay ee Sigma lagu magacaabayo ayuu rabaa inuu clash la galo. Filimkaas 31-da July ayaa filimkaas tiyaatarada la saari doonaa, Sigma oo wiilkiisa uu directorka uu ka yahay, halka Vijay filimkiisa Jana Nayagan laisla dhex marayo 24-ka July tiyaatarada in la saari doono. Waa xan waaye, 24-ka July in tiyaatarada la saarayo waa xan, xaqiiq cad looma hayo. Keliya shirkadda KVN Production ayaa dhahday guddiga filimada faafreebay shahaadadii filimkan waa ay siiyeen A rated oo keliya ayay siiyeen, laakiin goosgooska labaad iyo taariikhda filimka la daawanayo lama shaacinin. Marka 24-ka bisha Juulaay ayaa laisla dhex maraa, saaxiibayaal. Markii 6 maalmood filimka Jana Nayagan oo tiyaatarada ee saarnaato, haddii uu sax uu noqdo oo tiyaatarada oo saarnaado, kadib 6 maalmood kadib filimka Sigma oo wiilkiisa uu directorka uu ka yahay ayaa lasoo geli doonaa tiyaatarada Tamil Nadu. Sidaa darteed marka Vijay ma naxayo ayaa laleeyahay, wiilkiisa ayuu clash la geli doonaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, oo aan hadda idinla soo wadaagi karo, AK 64 maalin maalinta ka dambeyso waxle kasoo baxaya. Filimkan bilaabashadiisa lama hayo. Shirkadda filimkan soo saara ka ilaa ay hadda lama cadeynin shirkadaas waayo lama dhihin. Keliya waxaa laga hayaa Adhii Ravichandran oo filimkan directorka, Anirudh oo muusigada garaacayo iyo Sreeleela oo atirishada koowaad. Intaas ayaan haysanay, laakiin hadda isbedel ayaa ku imaada filimkan, saaxiibayaal. Atirishadii Sreeleela si way ay sugi weysa filimkan xilliga duubista la bilaabayo. Sidaa darteed Sreeleela waa ay iskaga baxday filimkan lagu magacaabayo AK 64. Sreeleela sideeda kale wax nasiiba ma laha. Filimkii Akhil hogaamiyaha uu ka ahay ee Liilin lagu magacaabayo, Sreeleela ayaa atirisho koowaad ka eed, weliba muuqaalo ayaa laga duubay, waana ay iskaga baxday ayadoo raadinaysa filim ee hit oo hit ah oo macnaha ee guulaha ay kusoo laabato. Filimkii hadda Akhilna waxaa waaye blockbuster ayuu kusii socdaa. Hadeertaana AK 64 ayaa iskaga baxday. Gabadha lagu magacaabayo Kayadu Lohar ayaa hadeertaan kusoo biirtay. Toloma wuxuu noqon doonaa ayaa laleeyahay Sreeleela AK 64 filim kale oo nasiib ee u yeelo weytay oo ay u yeelo weysay ee iskaga baxday, tiyaataradana guulo ka keeno miyuu noqon doonaa ayaa laisla dhex maraa, saaxiibayaal. Sreeleela marka ma la yaqaano qaabkay wax u wada. Filimka u fiican iyo filimkii u xunba waxaa laleeyahay maba kala taqaanaaba. Gabar iska socoto, mar model noqonayso, mar filimada jilayso ayay iskugu jirtaa. Sidaa darteed marka hadda Kayadu Lohar ayaa gacanta ku dhigta ayaa layidhi filimka AK 64 oo Ajith Kumar uu hogaamiye uu ka yahay. Filimkan oo ilaa ay haddana aanan la shaacinin xilliga filimkan duubista la bilaabayo, tiimka filimkan soo saara ka ee lama shaacinin. Sababteedana waxa keena waxa ay tahay Ajith Kumar ayaa wuxuu doortay 200 oo crore ilaa iyo 180 crore filimka inuu mushaar ahaan oo ku qaato. Sidaa darteed shabakadihii filimka suubin lahayna way iskaga baxeen, maadaama Ajith uu ku adkaystay inuu 200 oo crore oo ku sameeya, saaxiibayaal, filimkan. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo, Rajinikanth. Rajinikanth filimkiisii lagu magacaabayo Dharmaan oo hogaamiye uu ka ahay Rajinikanth, ugu dambeyntii filimkan waxaa lagu soo daray atirisho saddexaad ayaa lagu soo daray, saaxiibayaal, ayadoo aan ognahay horay inay ugu jireen gabdhaha lagu kala magacaabo Simran oo sagaashameeyadii ah iyo Raashi Khanna oo hore ay ugu jireen iyo Yogi Babu. Yogi Babu iska dhaaf, Raashi Khanna iyo Simran, labadaas gabdhood ayaa hore ugu jira filimkan. Hadeertaana waxaa lagu soo daray, saaxiibayaal, Rukmini Vasanth oo ah gabar miisaan culus ah, saaxiibayaal, oo filimada ay kasoo muuqato tiyaatarada holaca ka noqdaan. Gabadhan markaan haddii Rajinikanth ay kala soo muuqato, walle gabar nasiib leh ayay noqon doontaa, sababtoo ah gabadhan ayadoo fanka hadda Tamil Nadu ku cusub, laakiin ka imaaday dhankaas iyo Karnataka, awoodeedana hadda iskugu geysa dhankaas iyo Tollywoodka, ayaa hadeertaan waxay nasiib u yeelatay in ninka lagu magacaabo Rajinikanth, maadaama tiyaatara film fanka oo iskaga fadhiisan rabo, hal film oo keliya oo u harsan yahay, filimka multi starka ah oo Kamal Haasan oo la wado ee u harsan yahay. Gabadhan waxay kamid noqota marka gabdhaha nasiibka u yeesha filimadiisii ugu dambeeyay qaar ka mid ah in ay kala soo muuqato. Hadda Dharmaan ayaa lagu soo daray Rukmini Vasanth oo atirisho saddexaad ay ka noqon doontaa, saaxiib yaal. Horena waxaa ugu jirtay Simran iyo Raashi Khanna. Filimkana duubistiisa si aan inaba aan caadi ahayn u socotaa. Ashwath Marimuthu ayaa filimkan directorka oo, saaxiibayaal, oo si aan inaba aan caadi ahayn u duubaayo.
Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid a ninkii Salman Khan ahay filimkiisa lagu magacaabaya filimkiisa The Battle of Galwan ama Bhadrabhumi sida uu taqaanin. Ugu dambeyntii filimkan wuxuu aaday ayaa laisla dhex maraa 2027-da. Sanadkan oo dhan filimkan lama arki doono sida hadda warbixinada aan ku helayno. Filimkan tiimka filimka waa ay ku dul shaqeynayaan, VFX-ka ayaa dib loogu laabtay, sidoo kale muuqaaladii qaar la duubay dib ayaa loogu laabtay. Si studio ayaa filimkan xuquuqdiisa oo dhan iibsatay, 250 crore ku iibsatay, Salman Khan shabakadiisa ka iibsatay. Kadibna dowladda ayaa filimkan farafaraysay, dowladda Jeenaha, maadaama lagu dacaayadeynayo filimkan. Hadda marka 2026-da maba la heli doono ayaa la dhahay, 2027-da ayaa filimkan la heli doonaa. Qaabkay wax u socdaan waa markii la saadaaliyey filimka oo ilaa hadda aanan waxba laga haynin, xilliga la daawanayo la haynin. Shaqada filimka waa ay ku socotaa oo VFX ayaa si fiican loogu tayeynaa. Sidaa darteed marka ilaa ay hadda maadaama wax akhbaara aan laga haynin, bilooyinka nagu soo aadan ee bishaan hadda July wixii ka bilowdana jam uu yahay, isku rarna ay tahay, filimkan hadda waxaa la qorsheynaa markaa sida saadaasha ay sheegayso 2027-da in uu ka dhaca. Saaxiibayaal, asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.